Masjid Ridwaan oo ah masjid qabya islamarkaana la doonayo in la dhammaystiro, waxaana masjidka hadda uu u baahan yahay in laga qayb qaato dhismihiisa, iyadoona masjidka dhismihiisa uu ka koobnaan doono ilaa iyo afar biyaano, waxaana uu ku fadhiyaa baaxad finti birfinti dhulkaasi oo horey u waqfay Qaasim Sheekh Maxamuud, islamarkaana ugu talagalay in laga dhiso masjid. Culamaa udiin iyo dadkii horey dhismaha masjidka u hayay ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan dhismaha masjidkani.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo masaajidkan iyo la waqfay iyo qaabka uu ku yimid. Masaajidkan horta wuxuu ku yaallaa jidka warshadaha birimadiisa. Wuxuu ka kooban yahay 20 lagu dhifta 20 ama binti bar finti. Marka loo fayriyo qiimaha uu dhulkaas ku fadhiyo, ilaa waa rubac malyuun dhul ah. Ilaahay ha u naxariisto, waxaa waqfay markii hore asalkiisii walaalkay Qaasim Sheekh Maxamuud. Annaguna waxaan ku talagalnay hana annagoo aan maaragta dadka qaraabadiisa inaan maanta dhammaystirno masaajidkaas. Wuxuu marayaa maanta halka aad indhihiina ku arkaysiin. Hadda tirakoob buu dhammaystiran ma hayno, laakiin way fahmi karaan dadka wax dhisa ama maaragta ganacsatada halka uu marayo. Masaajidkan waxaa laga rabaa inuu noqdo, haddii Ilaahay idmo, afar biyaano oo qayb dumarku leeyahay, qayb ay tahay maaragtay qayb wax lagu baro, maaragtay wax lagu barto oo madaaris ah ayaa laga rabaa haddii Ilaahay idmo. Dadkii waqfay iyo caa'iladii isku xiriirtay ayaa halkan soo gaarsiisay, halkan uu marayo maanta ayay soo gaarsiiyeen. Maanta waxaanu ugu yeernay culamaa udiinka iyo deegaanka iyo mujtamaca islaamka inta dhiman inay nagala faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed waa dad islaam ah, waa dad khayrka jecel haddii Ilaahay idmo. Waxaana la yidhi haddaysan nin weyn niman ma weyso. Annagu waxaan nahay masaajidka dadkii bilaabay, ummadda ayaan u soo bandhignay. Waxaan rajaynaynaa in nala kala faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala.
Sidaasi darteed walaalaheen masaajidka meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nafteenna inaan ka hadallo oo qof walba uu kuwa wax ku darsaday annagu kow ka noqonno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Allaha noo aqbalo, aamiin dhaha walaalayaal. Sidaasi darteed waxaan walaalaheenna kale ku boorinaynaa lacagtu iyo maalka la hayaaye maal badan oon diinta loo oggolaanin walaalayaal meelo kaley maraan. Sidaad la socotaan, marar badan magaaladu way gubatay oo maal badan dad lahaabaa dab iska galay oo diinta waxba looga oggolaanin. Tawfiiqda Allahana waafajiyo. Musiibaba ha iska ahaato oo walaalaheen qaar badan oo diinta wax uga oggolaaba ha ku gubtaan, laakiin waad aragteen maal badani wuu iska gubtaa ama khasaaro kalaa ku dhaca. Laakiin masaajidka waxa galaay ma khasaaro, mana lumo, mana gubto, mana dhinto, mana gaboobo. Waxaasi wuxuu noqdaa wax maalinka la baahan yahay hortaada yimaaduu noqdaa walaalayaal. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Sidaasi darteed waxaan ku boorinaynaa dadka walaalaheen oo na maqlaya ama maaragtay barnaamijkaan Ilaahay tuso, carab ha ahaadaan, cajab ha ahaadaan, dalka gudihiisa ha joogaan, khaarijka ha joogaan, masaajidkaa naftooda iyo nafta waalidkooda iyo nafta ilmahooda inay wax ugu soo darsadaan. Qof walibana wixii uu ku darsada ayuu leeyahay, wax la xaqirayaana ma jiro. Qofku hadduu $1 ku daro la xaqiri maayo.
Waxaan u mahad celinaynaa jala jalaaluh maanta oo 17 ay tahay bishii Muxaram 1438, maalin Talaadana ay tahay, duhurka dabadiisa inaan halkan qoraxda kulul isugu nimaadno, annagoo maaragtay isugu hadafkan isugu imaanay uu yahay Masjidu Ridwaan, masjidka loo bixiyey ee maaragtay awal jidka ku aali jiray, hadda guri boos dhexdiisa ahee maaragtay aan jid ahayn xoolihii lala lex jeclaan lahaa oo maaragtay adduunyada qiimaha ku lahaa boos looga gooyey aan taagannahay. Marka sidii Sheekh Shaafi iyo Sheekh Cali iyo maaragtay ugu duceeyeen, sadaqa mutaqabala Allaha uga dhigo. Dadka hadda maaragtay fursadda loo furay inay ka faa'iidaystaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada jooga ama dibaddiisa meel walbay joogaanba, inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sadaqadiinna waxaa ku soo hagaajin doontaan akoonka magaciisa yahay Masjidu Ridwaan. Masjidu Ridwaan ayaad ku soo hagaajin doontaan sadaqadiinna. Account number Muqdisho 0035101. Account number Muqdisho 0035101 oo Dahabshiil ah.
Masjidkan ayaa waxa uu ku yaalaa wadada warshadaha ee gobolka Banaadir, iyadoona uu saaran yahay laamiga, ayaa waxaa ka faa'iidaysan doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isticmaasha wadadaasi. Ibraahim Cabdikariin Cismaan, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, magaalada Muqdisho.